Hadda ka hor magaalada Nairobi wiilkii dharka dumarka xirinayay ee islamarkaana booliska dalkani Kenya ay qabteen ee la xiray, wiilka asaga ah maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ka soo baxayo xogo la yaab leh. Waxaan ogeyn in dalka Kenya wiilka laga tarxiilay oo Soomaaliya la aaday. Wuxuu ku sugnaa maalmihii ka soo gudubnay caasimadeena Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Caawo isagoo ilmeynayo, isagii hooyadii ayaa live soo galeen. Waxaan rabaa live-ka asaga ah, wiilka asaga waxyaalaha uu ka sheekeynaya inaan idiin daaro. Waa muuqaal runtii murugo badan. Haddii aad calool jilicsan tahay, kaa codsanayaa muuqaalkan inaad isdhaafiso, because waxaan aaminsanahay haddii aad tahay qof calool jilicsan in muuqaalkan uu saameyn kugu yeelan doono. Bal hal mar muuqaalka wiilkan iyo waxyaalaha uu ka sheekeynaya isagii hooyadii oo si jamaca live ugu jiro ila daawada.
Iga taagantahay maanta qof baan kugu ogaa ma jirto.
Waxba naga halaabin.
Walaa wadda ku fakaryanin aadan dukaan hataa wax ka dooni karin, haddana guriga lagugu imaado inteediina marka.
Aamus, Ilaah naga saaray. Wax walba noo qora waa marayna shidho. Aamus oyo, waxba nooma soo kordhayso. Xilli saacadda u waalanay. Aamus, aamus, Ilaah naga saaray tan, insha Allah. Aamus, aamus hooy macaan, shibdho wargafeedo waa Ilaahay. Aamus hooy, xaq soorana waa Ilaahay. Qof walbo xaq nagasha maalinkeedii sugaysaa. Aamus hooy.
Wallahi qof walba saas ii muxuu kugu dhufan doonaa, muxuu ku dhihi doonaa isdhaa, haddana saasay guriga dii lagugu imaanayo.
Wallaahi muuqaalkan dareen ahaan waxaa umaynaya inaa isbedelay sida muuqaalka shucuurtii ah ka muuqato. Wiilkan iyo hooyadii live ayay soo galeen. Wiilka wuxuu leeyahay isagoo ilmeynayo, "Hooyo, yaan kaaga tagaa haddii maanta aan baxo oo hoteelka aan degan intaan ka dego aan dukaan wax ka soo gadanayo? Qofka u horeey arko waxaan isdhahayaa, kan goorma wax kugu dhufan doonaa, micnaha goormuu ku dili doonaa?" Sababta maxay tahay? Wiilkan dhar dumar buu xirtay, isaga oo oolajoodkiisa uu ahaa qaniis muusan ahayn. Wiilkii waa la baaray, nin qaniis muusan ahayn, nin xanuunsan buu ahaa. Oolajoodkiisa wuxuu ahaa in bal Soomaalida markay noqoto ragga iyo dumarka, Soomaalida inay dumarka aada ugu jilicsan yihiin, in dumar ahaan inta loo fiir loo caawiyo, si micnaha hooyadii shilmaadka la siiyo uu u siiyo, maadaama uu xanuunsan yahay. Wuxuu qabaa cudurka la yidhaha sokorta, weliba tan daran sidii la sheegay. Waxaan biniya Alla subxaana wa tacaala uga rajaynayaa wiilka asaga inuu Ilaahay caafiyo. Wiilka asaga ah Ilaahay subxaana wa tacaala markooda ha caafiyo. Tan labaad, wiilka iyo hooyadii nolol qurux badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo midda haatan ay ku jiraan ee ismarkaan u fahmayn inay mugdi ay tahay. Waan dareemi karaa in micnaha wiilkan cabsi tir badan ay hayso. Wiilkan maanta wuxuu leeyahay, "Anigu waa la idilayaa oo Soomaalidu xitaa waa ay naceen." Horta haddaan dib u laabto, wiilkan in dharka dumarka uu xirto kulley dan baa keentay, laakiinse wax wanaagsan maysan ahayn. Haddiina loo caddeeyey wiilkii inuusan qaniis ahayn oo ay dan u geysa xanuunsanaa, cudur qabo, sokor liidaad uu qabo, Soomaali Maxamed maxaan ka rabnaa? Anigu waxaan ka mid ahaa oo shalay aan apologize ka bixiyey, maantana aan ka bixinayaa in wiilkaas maalintuu dharka dumarka xiranayey lasoo qabanay, dharka laga siibiyey, inaan ku xadgudbay oo runtii hadal iga tegay oo wiilkaas si xun aan u aflagaadiyey. Arrinta ayada Ilaahay subxaana wa tacaala cafis baan weydiistay. Iyagu hadday i daawanayaan waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Qofka muslimka in lagu xadgudbo qurux badno. Kolley anigu nafteyda xogaha waxaa yara qaad shucuurta iyo sidoo kale muuqaalka wiilkoo la wareejinaya oo trending ahaa baa waxaa ka hoosgaraysay inaan uga hadlo si in wiilka uu qoomuluud u ahaa oo kaleeto. Marka wiilka hadduu wax inoo sheegay abti
Anko.
Dhexdaa muuqaal marsiinayey.
Hadda waxaan kusoo laabtay.
Ha, may aro waa soo caawi, wuxuu dhahay waan kusoo wacay taleefankaada muushi qadka ma jirin, koolkan waan kaa xirnaa.
Ha, waan isarna ugu dambeyn.
Hay, wuu ii sheegay, waa isaga ii sheegay.
Hay.
Marka hadduu dhahay, war waxa aniga mahayne dan baa ii geysa hadduu dhahay, walaalayaal, maxaa u raadsanaynaa? Maxaa u daba taaganahay? Haddii xitaa dalka Kenya laga soo tarxiilay, dalkiina dal micnaha uu sharci ka haysto mise ku dhashay maysan ahayn, waa la soo waday, waddankiisa waa la keenay. Waxa kale laga raba maxay tahay? Hooyadii baa dhibaataysan, isagii baa dhibaataysan, xanuunsan, uma shaqeyn karo. Nolosha maxaa ugu ciilaysaa? Dadka micnaha caayad usoo qori ee wiilka aflagaadeynayo ee dhibayaan, wiilkan wuxuu mudan yahay in la caawiyo, la garab istaago. Wuxuu mudan yahay wiilkan in shaqo abuur loo sameeyo oo intaan iskugu tagno, in intaan wax u aruurino, bal at least haddaan gaari u gadi karno, haddaan dukaan u furi karno, inaan caawinaa qurux badan. Laakiin wiilkan ninkaa caan lahayn oo aflagaadeyn lahayn oo burbursan lahayn ma aha. Waxyaalaha markaan arkay aan la ilmay waxaa ka mid ahaa, wiilkan wuxuu yidhi, haddii intaan dego qof iga hor imaado, waxaa is dhahayaa qofkaas goorma wax ku dhufan doonaa, because qofka hadduusan wuxuu ahayn micnaha isagu uu sheegto, micnaha hadduu kaniis maanta ahaan lahaa, cabsidaas kumaysa jiri lahayn oo waxaas caadi u noqon lahayd. Laakiin wuxuu sameeyey inay xun tahay oo aysan caadi la ahayn buu ogyahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wiilkaa dadka uu ka sheeganayo, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Hooyada haatan hadalkeeda waxaa ka mid ahaa, dadkana bursanayo eena dhibayo maalin bay micnaha ka shallayn doonaan. Waa sax, qof walaalka ah haddaad dulanto, weli meel cidla ku dulanto, runtii waa ka shallaynaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxba kama qarsoono. Ilaahay subxaana watacaala wax kasta wuu joogaa. Soomaali Maxamedey, dulankaa iska daano. Sidaan isku dulmaynay, isku leynaynay, iskugu xadgudbaynay, maanta waxa Soomaaliya ka socda waad aragtaa in heer maanta aan marayno siyaasiyiintiin in maanta isdhaaranayaan oo warqada isku soo qorayaan oo leey hebel hala soo xiro, siyaasi hebel hala soo xiro, iley waan macnaha la soconaa. Waddankeena sidaan isku dulmaynay, abaaraa ka dhaceen oo dadkii xoola dhaqatada xoolahoodii baa dhammaadeen, kuwii magaalada joogay nolol xun bay ku nool yihiin. Markay micnaha roobab unoo da'een, fatahaadaan ugu dhacaa, dadkii beeraleyda biyaha beerahooda ka galaan, xoololeyda xoolahooda biyaha qaadan, ilmahooda biyaha qaadan, kuwii magaalada ku noolaana qaraxyaaba leeyeenbo. Maxay tahay waxaas? Waa dulanka iyo xadgudubka aan isku samaynayno. Marka wiilkaas Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, laakiinse wiilkaas ciilka ha laga daayo. Qalad baa dhacay, qaladka qofka cafin kariyaa waay. Ma adaa qof qalad, anaa haddaan qalad galo, ma adaa iga cafinayso? Because adiga kuguma xadgudbin. Wiilkan xadgudub buu sameeyey, waxa diinta Islaamka micnaha sharafdhac uu sameeyey, wax micnaha shareecada Islaamka runtii aysan ogoleyn buu sameeyey, balse wuxuu ahaa qalad.